Habeenkiina inaad maxay tolay qiyaamuleyl, inaad Ilaahay in badan u kacdid. Arrinka koowaad ee culayska intaynaa saarna wey. Ilaahay subxaanahu watacaala Ramadaan iyo geyr Ramadaanba wuu ammaanay dadka iyagu, dadku iyagu habeenkii kaca. Ammaan gaaru Ilaahay siiyey: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna wabilasxaari hum yastakfiruun. Waxay dhaqan u lahaayeen buu yidhi Ilaahay, habeenkii in yar bay ka seexan jireen, habeenka intiisa dambana Ilaahay bay dambi dhaaf weydiisan jireen oo way sara kici jireen. Waa xilligu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa xilligu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siduu nabigeenu inoo sheegay Ilaahay uu soo dhaadhaco nuzuulan yaliiqu bikamaali wajhihi wa cadamati sultaanihi. Xilligaas ayuu Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, dadka wa wanaagsani habeenkii in yar bay ka seexdaan, inta dambe habeenka intiisa dambena astakfirullah ayay badiya, wabilasxaari hum yastakfiruun. Hada fii Ramadaan wa fii gayri Ramadaan, waa Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba taasi, laakiin si gaaru mudnaan gaara u leeyahay Ramadaanku, si gaar ah ayuu mudnaan u leeyahay in habeenkii la sara kaco. Ciddii tijaabisay unbaa tijaabisay garanaysa markaas. Waa nafaxaatun ilaahiya, sadaqaatun rabbaaniya weeyaan. Ka seexatideed, iska kacdideed, iska weysaysatideed, tusbaxaagii iyo sijaayadaadii iyo kitaabkaagii qur-aanka ahaa iyo habeenkii saqbarhka dadkoo wada hurdaa, wannaasu hujuuc, adiga iyo Ilaahay aada isu kaliyeysataan, waa tilmaan qaali ah wey. Kalgacayl iyo maxaba iyo jacayl iyo iftiin iyo cilmi iyo xikmad iyo geesinimo iyo gobonnimo iyo deeqsinimo iyo damaaca, xataa qanaaca, qanaacaad ka helaysayo walla inaanu saboolnimo ku dhibaynin, wax la-aana ku dhibi mayso. Soco kaljibaal alraasiyaat, lianna laka silatu billah, Ilahay baad ku xidhanta subxaanahu wa tacaala. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Rawahu Lbukhaari. Abu Hurayra wuxuu yihi radia allahu canhu ardaah, qaala wuxuu yihi rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man qaama Ramadaana, Ramadaan qofka habeenkii tukadaa, iimaanan xaala kow isagoo de Ilaahay rumaysan oy dhabka tahay, waxtisaaban ajardoonna ay ka tahay, gufira lahu, waa loo dembi dhaafayaa, ay gafara allahu lahu, Ilaahay baa dembigiisa dhaafaya, maa taqadama min dembihi, maa lam yakun kabiirata min alkabaa'iri wamaa lam yakun xuquuqa alinsaani, aadame xaqiisa wixii ka hadhay iyo dunuubta waaweyn wixii aan ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaafaya habeenkii la kacay ee ah ee Ramadaanta. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الرجل إذا قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة. Qofku haddii uu imaamkiisa la tukado, waa habeenkii Ramadaanta, xataa yansarifa, ilaa imaamku uu dhammeeyo salaadii isaguna uula dhammaysto, kutibat lahu qiyaamu leylatin, waa loo qoraa habeenkaas inuu kacay habeen qiyaamileyl ayaa loo qoraa. Aynu ilaalino inaynu u kacno, dhaqan haynu maxaytole ka dhigano. Badanaa inta ugu horeysa aada baynu masaajida u nimaadnaa oo weyn aad baynu u tukanaa. 10-ka ugu horeeya waynu ku fiicannahay waas oo kale. Haddana dhexdeenu ka yar banjarnaa, haddana 10-ka kaleynu soo yar karaar qaadanaa haddana. Markaa 30-kaa maalmood ama sideed dhowrkaa maalmood baynu adkaysa. Dadkii hore xataa islaamihii, dumarkii hore xataa la qabay, saalixiintii hore xataa odayaashooda way la kaftami jireenoo qiyaamileelkay ku waani jireen. Shilimaadku aroortii soo qaadun keliya maaha iyo biilka guriga keenuun maaha keliya, xataa tanna waa laga shaqayn jiray biilka iyo adduunkana. Markaas waxaa lasoo wariyey, waxaan idiin soo qoray, islaan imra'atu Xabiibin ibnu Muxamadin ayaa habeenkii markay seexato Ayay saqbarhka toosin jirtay odaygeeda. Waxay ku odhan jirtaa la yidhi: "Alleylu qad dahaba walleylu", habeenkii in baa inaga tagtay, "wa bayna aydiina safarun tawiil." Odaygeedii bay la hadlaysaa. Habeenkii in baa ina dhaaftay bay tiri, aniga adigana socdaalkii aakhiro aynu u soconnay in badan baa inoo hadhay. "Wazaadunaa qaliil", sahaydii hebelow way yar tahay. "Waqawaafilu saalixiina qad saarat wasabaqatna", dadkii xagga Ilaahay u lugeeyeyna way inaga hormareen oo wayna dhaafeen. "Wanaxnu qad baqiinaa", inaguna waynu ka hadhnay, ayna kici bay ku odhan jirtay. Xataa zawjatu way ka hawl qaadanaysaa odaygii. Bal ka war xaajiyadoo intaa ku tiraada, ka war maan oo raydhahay, ina kici, war inala dhaafiya, ina kici, ina kici, war hooy, inala dhaaf xaggii aakhiro, dadkii waa inaga hormareen. Allah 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 Allah! Azawjatu saalixa. Addunya mataacun wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa, xabiibkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Allah Allah Allah! Ina sara kici ba tiri, warna kici ba tiri, wari ah xaaji, hee sara kac, hee dadkii socdaalee aakhiro way naga hormareen, sahayna ma haysano, inagu dar ha. Wa can ibni Jurayjin wuxuu yihi: saxibtu Cataa, ninkii Cataa jiray, caalimkii Madiina, Ibnu Abi Rabaax, Cataa Ibnu Abi Rabaax ayaan 18 sano arday u ahaa buu yidhi. 18 sano ayaan Cataa Ibnu Abi Rabaax hoos fadhiyey buu Jurayj. Wa kaana bacda maa kabira wa dacufa, markuu weynaaday buu yihi, oday noqday ee uu liicay, isku soo dumay, kaana laa yatruku qiyaama alleyli abada, habeenkii Cataa Ibnu Abi Rabaax kama tegi jirin. Fayaqra'u 200 aaya min albaqarati wa huwa qaa'im. La tukan jiray buu yihi Jurayj, isaga oo 200 aayadood halka ragca maxay toole ku tukanayaa. Laa turaa minhu shayun yataxarak. Odaygaa da-daa buu ku leeyahay hah ee halka ragca 200 aayadood maxay toole ku tukanaya, laa turaa minhu shayun yataxarak. Waxaad moodaa rumx la qotomiyey, waran la qotomiyey baad moodaa buu yidhi. Laa yataxarak, laa yatanaxnax, laa turaa minhu shayan, laa taraa minhu shayan yataxarak. Oday muxuu ahaa amberi maxaytooda safar u raacay oo da-ah, dhowr iyo 80 jir ilaa 90 ku dhowaa, Sheekh Maxamuud Ciid, Kuwait buu ku go'ay raxmatullaahi, culamadii Masare waa weynaagu. Waa muraafaqeeyey, safaro dhaadheer baa la galayo, hoostaa ka eegi jiray, waan u khidmayn jiray. Markaan yaraa waxyaabu Ilaahay igu manaystay waxaa ka mid ahaa wadaadada waan khaadim baan u ahaan jiray, runta ha shaaha u kareeyo, mid aan garhka xidhnaha u maraya iyo waan u xidhnayn jiray ragga qaar, saas oo kale cidyaha ka guri jiray, cidyaha hadda jimcaha markay tegayaan oo kale. Ha Ilaahay baa igu galladinay u jeclaado dadka diinta wada subxaana wa tacaala. Wadaadkaa 90 jirkii habeenkii markuu qolka yar aan gali, qolka saa u seexdeen, cashadiisa eegay, wixiisa maxay u sameeyo, eenu gamaano, markay cagtu goodo buu sugi jiray. Cagtu gurigu intay ka go'do ayuu maxay tole sugi jiray. Ana hoostaan ka khaawaysi jiray, hoostaan ka eegi jiray anigu. Fa kaana yaquum, 90 jir Sheekh Maxamuud Ciid, kaana yaquum, laba jus, saddex jus oo Qur'aan ah wuu ku tukadaa, aada moodo tajwiid inuu ku akrinayo, aayad aayad aayadu ku istaagay waa fi istaagay. Weydiiye markaas wuxuu: haye sheekh, xalay hoostaa kaa yar khaawisay, dhowr iyo 70 sano kama tegin buu yidhi caadada, xaaga wa 70 sana yaa waladi kama tegin buu yidhi. As'alu Allah inuu Ilaahay igu dilo anigoo maxotola saasa. Dhalinyaroy, Ilaahay subxaanahu watacala waxaad ka bareena inuu Ilaahay cibaadada Ilaahay laabteeda inuu geliyo. Kow, alqiyaamu lleyli fi Ramadaan wa fii gayri Ramadaan. Nabiguna waa caadaysan jiray, nabigana waajib bay ku ahay sal lla slam, innagana waxay nagu tahay sunna. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay leyli wa nisfahu wa thuluthahu, hada can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam.
Adducaa, camalka labaadaynu bishan aynu aadka culayska u saarano, Ilaahay baynu baryana adducaa. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Qaala wuxuu yihi rabbukum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waqaala rabbukum udcuuni, ibarya, anna igu daaya buu yihi, astajib lakum. Waadix. Waqaala rabbukum, xataa yani min baab almacaani walbalaaqa qadama alrububiyata litalatufi alqubuuli calayha wa xusna alistiqbaali lilahi caza wajal. Waqaala rabbukum, rabbigiin, saad laabta u furtid, rabbigay muxuu yihi? Waqaala rabbukum udcuunii, ibarya, astajib lakum, anaa idinkana waa idin ajiibahaya, waa idinka maqlahaya. Dadka iska weyneynaya kibirka inay ibaryaan, can cibaadatii, cibaadadeeda iyo ducadeeda inay ibaryaan, jahanamay geli. Yani dadka Ilaahay iska waaweynaan, walciyaadu billah. Ina adducaaa huwa alcibaada, nabigaa yihi sala allahu calayh wasalam, ina adducaaa huwa alcibaada, ducadu waaba cibaadadiiba. Markaasuu aayaddan akhriyay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Intuu nabigu intaa yihi ina adducaaa huwa alcibaada ayuu akhriyay waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Adducaa, adducaa, adducaa. Waadducaau maxbuubun lilahi caza wajal, Ilaahay waa jecel yahay ducada subxaanahu wa tacaala. Laysa shayun akrama cala Allahi caza wajalla min adducaa'i. Shay Ilaahay agtii ka karaamo badan, shay Ilaahay agtii ka karaamo badani ma jiro ducada. Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo khasaa-intiisiyo buuxda, waxaa keliya lagula soo dhaadhacaana waa ducada Ilaahay subxana wataala. Ilaahay ducadiisa bari, Ilaahay ducadiisa bari. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaa falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Sow kumay soo aroorin fii siyaaqi aayaadkii siyaamka? Soo aayadda kumay soo aroorin? Ilaahay markuu dareerinayay aayaadkii siyaamka ayuu ku soo arooray. Waqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama halaaatun laa turaddu dacwatuhum. Saddex baryootanka Ilaahay baryaan lama soo celiyo. Alimaamu alcaadilu, madax cadaalad ku dhaqmaysa, hoggaan cadaaladda yaqaana, baryootanku Ilaahay baryo lama soo celiyo. Koo wasaa'im xataa yuftir, iyo qofka sooman inta uu afurayo, intaad sooman tahay oo idin, min saacati alimsaaki xataa saacati aliftaar. Marka aada xidhantid soonka suxuurta ilaa aada afuraysid intaa udhaxaysa waa saacaatu istijaaba. Soo saacaad dheer maaha, katiir wala ma katiir? Katiir. Hada kullu baabkaas waa furan yahay. Wasaa'im xataa yuftiruu. Qofka saddexaad ee ducadiisa Ilaahay aanu soo celinin wa dacwatu lmadluum almakluum, qof la dulmiyey oo xaqiisii iyo hantidiisii dulmi lagu haysto, dulmi loo geystay, la maqli waayey, oo Ilaahay gacmaha u taaga: Ilaahu waa layga gardaran yahay, Ilaahu ii hiili, Ilaahu waa la i dulmiyey, Ilaahay i garab istaag, Ilaahu hebel baa waxaa igu sameeyey, Ilaahu iga qabo. Allah, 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 Allah. Adna aad iska dhex rabaasayso magaalada, isma ogid adna xoog weyne, kibir badne, adu wax ma ogid. Wahada almiskiin adaciif makluub yarfacu aydiya daraacati ila Allah: ya Allah, Ilaahow, Ilaah waa la ii xoog sheegto, reer baa laigu sheegto, qabiil baa laigu sheegto, maal baa laigu hor sheegto, masab baa laigu xoog sheegto, Ilaahayow calayka bihi. Fayaquulu Allahu caza wajala lihada aladi rafaca lilahi caza wajala: wacizatii wajalaalii laansuranaka walow bacda xiin.
Allah Allah, Ilaahay baan ku dhaartay, magacaygaan ku dhaartay, ciziyo sharaftaygaan ku dhaartay, Ilaahay baan isku dhaaranhaya, walla inaan kuu hiilin oo kuu gurmano deg deg, walow bacda xiin, waqtiba ha dheeraade. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qof Ilaahay kaa hoos galay ka war, qof Ilaahay kugu soo riixay ka war. Subxaana Allahi alcaliyi alqadiir, subxaana Allahi alcaliyi alqadiir. Ilaahayo xaggaaga loo soo jeediye ka war. Allah oo la yidhi Ilaahay hebel iyo qabo. Kaasuu xabiibku leey. Saddexdaas ducadooda Ilaahay waa aqbalaa. Imaam caadil ah oo badanaa madaxnimadu waxay keentaa kibir iyo xoog sheegin ay madax ayay keentaa. Qof markaa naftiisii caburiyey oo kursigii uu ku fadhiyey dadka aan ku dulminin, Ilaahay agtiisa waa u dhow yahay. Tilmaam qofka soomanna Ilaahay waa u dhow yahay, oon oonkii iyo gaajadii iyo shahwadii baad iska qabatay, Ilaahay baad u banbaxday, qariibun cala Allahi baa tahay subxaanahu wa tacaala. Miskiinkanina waa janaax almahduum, miskiin kan la dulmiyena cid Allahna cid kaluu u gurmato ayuu waayey. Saddexdaasiba fa akiruu min adducaa, akiruu min adducaa. Wa usiidukum, hal idinku daro. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala addoomba addoonku ka ducada badan yahay buu Ilaahay jecel yahay. Aadamuhu haddaad qof iminka wax weydiisid oo kuu dhiibo, haddana aad ku celisid, haddana aad ku celisid, marka shanaad muxuu ka odhanayaa? Ha, hadduu mobilkaaga arko muxuu odhanayaa? Laa xawla walaa quwata illa billah. Soo nagii u dhiibnay, haddana u dhiibnay, haddana waa sida laa xawla walaa quwata. Marka ugu fiican baa laa xawla walaa quwata odhanaya weliba mu'minka laa xawla walaa quwata fara badanaa dee laa xawla walaa quwata. Insaanku ma jecla aad wax loo weydiiyo, ma jecla, walow ha noqdo aqrabu aqrabu ka cid kuugu dhow ha noqdo, qofku ma jecla kasratu su'aal. Lidalika annabiy alkariima sala allahu calayh wasalam markii saxaabigu ku yidhi wax ay dadku igu jeclaadaan ii sheeg, waxooda u daa buu yidhi, waxna ha weydiisani. Allahu akbar. Waxoodana u daa, waxna ha weydiisani, farax ka qaad, waa lagu jeclaana un car, laakiin su-aasha badi badan way isu sheegayaan. Deedna adigoo magaaladuna kusoo wada eegaysaad arki doontaa waa kii laa ilaha ila Allah, xasbuna Allah, walaa xawla. Hada fiira, hada fiira. Laakiin Ilaahay waa cagsiga. Eg xadiiska nebigu muxuu soo ina Allaha yuxibu alcabda allaxuux. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka ilxaaxa badan. Ilaahayow isi, Ilahay haddana isi, Ilaahayow isi, Ilaahayow isi. Allahu yuxib, Ilaahay kaasigu maxay toona jecel yahay. Nabiyullaahi Ayuub dhowr iyo toban sano bukooday. Waa kii cudurkii sheekadiisa, waa xadiiskii sheekadii dheerada Bukhaari ku jirtay. Laakiin waxaan u socdaa markii Ilaahay caafimaadka isaga siiyey, islaantiina caafimaaday, alright labada alright markii la wada noqday ayuu Nabiyullaahi Ayuub iska maydhay, uu qubaysanaya, waa meedhay. Isagoo meedhanaya ayaa ayax roob baa ku daayay. Roob, roob, Ilaahay roob hayna siiyo, Ilaahay roob qaba, Ilaahay hayna siiyo, Ilaahay mid roob qaba, Ilaahay hayna siiyo, Ilaahu khayrka ha noo baahi, Ilaahu addoomaha iyo dadka bahaa'imka waad ogtahay dhibta haysata, adaa nooga cilmi badan, Ilaahu soo kala gaadh yaa rab alcaalamiin. Caqligii iyo maskaxdii aanu roobkaadna siisa aanu ku maarayn lahayn, aanu ku kaydsan lahayn, Ilaahu noogu dar, Ilaahu labadaas ku kaya dar, Ilaahu dhibicdaada noo barakee, meelihii aanu ku shuban lahayn caqliga aanu ku keeni lahaynna Ilaahay kaas waa naga maqan yahay weliya, Ilaahu kaana noogu dar adigu yaa rab alcaalamiin yaa akrama alakrami. Hadda fiira, Nabiyullaahi iska meedhanaya ayaa dhibcihii roobka ahaa buu Ilaahay uga dhigay ayax dahaba, ayax dahaboo kugu daata ka war, roob ayax dahaba ka war. Hadduu iminka halkaa roob ka do-o oo ila inaga buurihii u yaacnay dahab ka wada dooranay, ha bal halkaasoo ina roob baa ka do-o halkuu dhagaxla ahaan lahaa laado ayax dahabaa daatay jagagagaga. Darsiga maan sii dhegaysan lahay, waa inagii ya adeeraya adeer miyaynaga aada u fadhiyi lahay ya. Nabi Maxamed baa laga kacay sala allahu calayh wasalam, xabiibkaa laga kacay ganacsigii ma nabigoo wacdinaya sala allahu calayhi wasalam ayay ganacsigii la sugaya yimaadeen. Dhowr iyo toban baa nabiga ku hadhay baa yidhi sala allahu alay, saxaabadii baa dhaqaaqday. Ma innaga ayax dahaba ka hadhi lahayn halkan imika ya? Haakada dunya. Allahu jabala, Ilaahay baa inagu abuuray xubu dunyaa wa tuxibuuna almaala hee xuban hee shway shway mise jamaa jamman oo jecelnahay. Ka kulaada adduun ma jecli, beenaala dheh, iga qor aniga taa.
Qof allaalo qofkii ku yidhaahda wadaadkii Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh, raxmatullaahi caleyh, qabriga Allah u nuuri, Ilahay qabriga ha u nuuri, culamadii oo dhan dhammaantood ayaa la yidhi hebeli markuu Qur-aanka maqlo iyo ammaanta nebiga markuu maqlo ma joogi karo, wuu dhacaa qaw. Markaasuu yidhi, maxaa tidhahdeen? Allah Allah, hebel uma dulqaadan karo, jad baa ku dhacda, waa jibboodaayo, qaw, waa dhacaa. Markaasuu yidhi, gidaar dheer ii dhisay yidhi, gidaar dheer, gidaar dheer baa loo dhisay sheekh. Markaasuu yidhi, saaroo Qur-aanka ku akriya, bal inuu dhaca iyo in kale. Weli baa halkaa ka soo dhici de kuwada uu وين الجدبة ليش ما تسقط؟ Waa usoo dhici weyday, waa duula iyo habeenkiibaa baxbaxa iyo Allahu akbar. Hadda fiir hadda, in Allaha yuxibu alcabda laxuux. Ilahay muxuu jecel yahay? Waxyaaba waxaa jira inagu abuuran, waxaa la yidhahda algharaa'is albashariya. Khuliqa alinsaanu haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, waidaa masahu alkhayru manuuca, ila almusal. Hadihi qadaaya bashariya. Masabka waa jecelnahay, kursiga waa jecelnahay, shahawaadka waa jecelnahay, ina waa jecelnahay, waa jecelnahay. Allah baa inagu abuuray, waa jecelnahay. Maqruuzaat hadihi kullaha maqruuzaat fitriya, Ilahay baa inagu abuuray. Maxaa la yidhi? Uun xalaal ka dhiga, xalaal ku dalbada, ittaqu llaha waajmiluu fi alab. Inanta ugu qurux badan door, yaa kuu diiday? Xalaal ku door, albaabka saxdaa ka soo gal, all right, meherkaagu haba iska yaraadee, Ilahay baa kaaga soo qaadaya, laa ba's. Ina Allaha yuxibu alcabda alaxuux ayuu Ilahay jecel. Idan ducada haynu badino. Qodobka saddexaad aynu badinayna haddii Ilahay idmo waxa wey alictikaaf. Alictikaaf in maxay tooleen 10-ka dambe in la fadhiisto oo masaajid lagu keliyeysto in la sameeyo. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yactakifu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana. Saasuu yidhi Ibna Cumar, Nebi Maxamed wuxuu ahaa sala allah 10-ka dambe masaajidkuu ku ictikaafi jiray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, 10-ka dambe min Ramadaan ayuu samayn jiray. Laba arrimoodba waxay inagu sameeyaan inshiqaal. Weedh aan Ibn Alqayim ka soo qoray baan idinku dul akriyo, cajiib ah. Wa Ibn Alqayim uxibuhu duuna almashaayikhi, uxibuhu duuna almashaayikhi. Markaan eegay een dabagalay taariikhdiisiina, aabbihii baa ninka saameeyey intaanay Ibnu Taymiya is arag. Fafiihi maa fiihi, fafiihi maa fiihi, walii macahu shabah, uxibuh, uxibuh, subxaanaka. Ibn Alqayim raxmat ullaahi calayhi wuxuu yihi, dhegaysa bal hadalka qolooyinkiina psychologyga iyo waxaa dhigto, bal ninkaas siduu wadnaha uga sheekaynaya eeg. Wuxuu yidhi: lamaa kaana salaaxu lqalbi, qalbigu inuu caafimaado mar haddii uu ku xasilmayo, istiqaamatahu calaa ariiqi sayri ila Allahi, inaad ku toosnaatid jidka aada Ilaahay u maraysay inbuu qalbigu ku caafimaadooba, mutawaqifan, caafimaadkaasi wuxuu ku qotomaa calaa jamciyatihi cala Allahi, inuu Ilaahay qalbigu ku keliyeysto oo xaggiisa u jeesto. Laba arrimood baa inaga hor jooga buu yidhi markaa: fuduulu acaam wa mukhaalatatu alanaam. Allah Allah, fuduulu acaam wa mukhaalatatu alanaam. Maa yakuun fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu fi kuli laylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan, falarasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwada bilkhayri min alriixi almursalati. Albukhaari. Allah, kaana rasuulu llahi, xabiibku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, dadka ugu deeqsisan buu ahaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Yacti xataa ana gaalkii muxuu yihi? Ina Muxamada yuctii caطaa'a man laa yakhsha alfaqr. Dagaal baa dhacayoo nebigaa wuxuu helay xoolo badan, intaasoo geela, intaasoo lo-ah, waxaan de faraha badan xoolaha. Markaasaa mid baa yimidoo markaasuu yihi: waxisi.
Markaasuu labadaa buurood geela jooga kaxayso. Mid neef geela maaha, 10 geel maaha, maa bayna laba buurood, tog dhanoo geelayu laba kaxayso. Mid kale intaas oo kale, mid kale dahab buu siiyey, mid wax buu siiyey. Markay sii socdeen ayuu reerkiisii u tegey. Maakeed ka timaadeen? Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maakeenu ka nimid? War waxaanu ka nimid nin aan saboolnimoba ka baqayninba. Ya maa fi daba warwar, maa fi dabaka warwar, maa fi dabaka warwar. Isku dara af Carabiya Soomaaliga, soo sax maaha? Ma fi dabaka warwar, ma fi. Ina Muxammadan yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaqr. Saboolnimoba kama baqayaba, yucطi waa bixinahaya sala Allahu calayhi wasalam. Saasuu nabigu ahaa sala Allahu calayh wasalam. Saxaabi saxaabada ka mid a intuu Yeman tegey buu isku joog. Maanta soo isku joog ma tirahdaan? Af Carabiga waa xulla, xulla Somaali, xulla hiya isku joog, suit afkan gaalada suit ayaa loo keenay. Xullatan siyaraa, xadiidkii Bukhaari ku jiray. Siyaraa waa tilmaanteedii, bimacnaa khata axmar iyo khadi madow ayaa, liid madow iyo liid cas bay lahayd, casaan may wada ahayn. Laa nebigu waa reebay, maa lii araakum gulibtum calaa mayaafiri lxumuri. Aha, ha reebay kaas allown alaxmar alkhaalis, laakiin muxuu ku jiray kani? Aswad calaa axmar. Abubakar baa saxaabadii sana ula fadhiyay sal slam, xabiibkii baa soo galay oo isku jooggii iminka Yaman looga keenay xiran. Allah, Muxamedun sala Allahu calayhi wasalam waxaa ragoonaya ha. Markaasay mar keliya wada eegeen nebigii sala Allahu. Abubakar baa yidhi: maa ajmala minka qatu maa ra'aytu cayni, ishaydu kuma dhicin ninkaa qurux badan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haybadda xabiibku waa qoslay sala Allahu calay wasalam, naftuuna iskaga xaragoto, waa iska orayna leen. Ha, saxaabi saxaabada ka midaa ku yidhi: Rasuul Allah, isku joogga aad xidhan tahay ii bixiyo isii. Ha ha ha, xabiibkii intuu baxay uu gurigiisii galay buu dharkiisii caadigaa iska soo xidho, wuu soo duuduubayo, how buu ku yidhi: qaado. Kaana rasuul Allahi, war waa taqaanaa nebigu inaanu mayku odhanaynin, waanu ku yar xaragoonayay alaabtane, maxaad uga jiidhay nebiga dee? Afkii afka casriga ah ya maad ka dhacdi dee, waad u daysid. Nebigu wuu jeclaa intan inuu xidhnaade, maxaad u xidhatay dee? Naftiisa kuma odhanayso. Markaasuu yidhi: wallahi inaan ku xaragoodo ugamaan qaadanin ee waxaan doonay buu yidhi dhar jidhka Nebi Maxamed taabtay inaan haysto oo marka aan go'o la igu kafno, Ilaahayna aan kaga magan gala cadaabtiisaan doonay. Halkaasaa ku xoog weyneed agtooda, aakhira in la badbaado ayaa agtooda ku weyneed. Waxay isku jeclaayeen ay deeqda u bixinayeen dhiigga iyo dhididka ay u shubayeen, aakhiraa ku weyneyd agtooda, halkaasaa ku weyneyd. Hada muntaha diino idilina waa halkaas. Kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama ajwada annaas kow, wa kaana ajwada maa yakuun fii Ramadaan. Waa kaa markaa taasi soo caam maaha, hadi khaas. Ramadaanna aad buu wax u bixin jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Goorma? Xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil u yimaado. Wa kaana yalqaahu fii kulli leylati min Ramadaan. Habeen kasta Ramadaanta nebigu Jibriil baa usoo dhaadhici jiray. Maxay qaban jireen? Fayudaarisuhu alqur'aan, qur-aankii hore iyo ka cusubba wula daraasayn jiray, wula muraajacayn jiray. Halkaa akhri, halkaa akhri, sidaa dheh, kaasoo saa haye. Muxuu yidhi? Fala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigeegu yiri sal slam, ajwada bilkhayr, alla badanaa buu yidhi deeqsinimada nebigu, min ariix, dabeel caafimaad qabto oo lasoo diray waxtarka ay tarto, deeqsinimada nebigaa ka badnay sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii gebiye nebiga ammaanayna muxuu yidhi? Weligiiba mayda muu aqoonin buu yidhi. Haddaanay kelmadda laa ilaaha ila Allah laa haddaanay ku jirin, weligiiba laa muu odhan lahay nebigu. Wax kastoo la weydiiyo bixin jiray sala Allahu calayh wasalam. Lowla tashahudu lakaanat laa'aatuhu nacami, lakaanat laa'aatuhu nacam. Ma kaga dayan karnaa markaa nabiga sala Allahu calayh wasalam? Nacam, waa kaga dayan karnaa. Waxaanu Jarmalkaanu joognay, markaa dacwad iyo diin baanu ka wadnay. Masaajidka aanu dacwadda ka wadnay oo raggaan wada shaqeynay baa nagu yaraaday. Masaajid yaro sidan oo kale oo ciriiri ayaa nagu yaraaday, dadkii baa batay. Markaasaa agagaarka yaga waxaa taallay kiniisad Kacday, kiniisad kacday. Weligaa masaajid maqlay? Masaajid kacay maad maqasheen? Masaajida Ilahay ma kacaan, laakiin kiniisad kacday ya allahuma salli wasalli wabaarak calaa sayidina oo la yaboohinaya, yaa iibsanaya, yaa iibsanaya. Aan hoosta ka aragno, hoosta ka sabool baanu, qaxooti baanu, iminkaanu galnay laftayadii, waxba ma haysano de, inta yare xogaaga yar maa fi fuluus. Markaasaan hoosta arya idiin iibiya, arya taa idiin iibiya. Nin Kuwaitiya, raxmatullaahi caleyh, alcama Abu Badr Cabdullaahi bna Almutawac raxmatullaahi caleyh, ayaana soo diyaartay. Mu'tamar baanu ugu yeedhnay. Markaasuu dadkii markuu dadka u wacwacdiyey, isaga wacdi keliya kamaanu rabin. Markaa xajun waxaaja, xajun waxaajaanu ka rabnay Abu Badr. Markaasa anaa laygu yidhi, adigaa muraafiqu ah ninkan, adaa maxay tooday wadwadaya. Markaasaa maxay tooday gaadhigeer intaan saara baan kiniisadda hormariya. Markaasuu saa u daawada. Markaasuu, eesh haada? Markaasaa ku hadi kaniisa, kaniisad wey ha. Markaasuu astaqfir Allah, astaqfir Allah, gaalnimo iyo waxbaa lagu wadwadaayo, ma fiican maaha sheekh. Markaasuu astaqfir Allah, astaqfir Allah idhaahdo, haddaynu iibsano iba fiicnaan lahayd sheekh. Markaasuu kiniisadooda maa la iibiyaa? Haa, in yar lacag yarun bay naga xigtaa, anaa iibinaya, soo iibiyo imika, alaan ishtaruuh, alaan ishtaruuh. Kelmaddaa markuu iibu gaadhigii marba dhan iga dhaqaaqa ah. Markaasaan kusoo celiyo, war uu ku qancaya, ka qaada jeeki, jeekiibuu saxiixa. Sanadka dambe markaan idin yimaado buu yiri, salaada jimcaha masaajidka ah aan maxay kiniisada ishtaraa cash. Wadaadkii Yaman joogay, Cabdalla Alaxmar, qolinkiina Yaman soo maray, Cabdalla Alaxmar ayaa khudbad jimco Helsinki anoo ka gelaya oo jimco fadhiya. Waxaa idinka sheekaynayaa adduunka iyo kudayashada nebiga iyo lacag inaan macna lahayn, baash marka bahasha marka la bixinaya idinka sheekaynaya. Ayaa jimcahaas, subxaana Allahi alcaliy alqadiir, waxaan ku hadhay masaajidka Helsinki inaan khudbadda jimcaha anigu akhriyaan ku hadhay. Odayaal fara badanoo masaajidkaan ka wada shaqaynaynana waxaan ku yidhi, Stockholm taga, qolooyin Imaaraatiyiina imanaya oo masaajidka aynu joogno inay inoo iibiyaan inoo soo weydiiya. Imaaraatiyiin ayaa halkaa imanayay. Anaa masaajidkii ku hadhay, anoo qol yar fadhiyo, khudbaddii diyaarinayo, isku geegeysanaya intii yareed, ayay Yamaniyiin suud xidhan iisoo galeen. Naxnu min alyaman, naxnu min alyaman ayay igu dhahdeen. Markaasa ku ahlan wasahlan, baaraka Allah, soo dhawaada. Laba caagadoodoo malabana way wadeenoo way ii dhigeen. Markaasay igu dhahdeen, waan idin soo diyaarinay. Markaanu waxa igu weyn weli khudbaddii diyaarkeeda igu weyn. Waxaan idhi, khudbadda kadib baynu kulmanaaye, masaajid ku tukan. Mimbarkii baa koray, dadkii baan soo jeestay, khudbadaydiida ii qornayd baan ha buhabuheeyey. Waxaan arkaa nin ku dhex jira dadka tukanayo, dharkii dee barafkii wixii aan xidhnayn, bahalkoodii, golxadkoodii iyo cimaamadoodii iyo xidhan oo foorara. Mar unbusaa iisoo eegay, waaba Cabdalla Alaxmar. Yamantii ii timid ee qolka igu soo gashay ee malabka yar wadatayna waan xasuustay. Mimbarkii anoo saaran baan khudbaddii bedelay deg deg. Markaasaan Yaman ammaan bilaabay, Yaman un ama ina alxikma yamaniya, Cabdullaahi bnu Mascuud yamani, Abu Hurayrata Duusi lyamani, alaa ina alxikma. Halkii unbaa Yamantii unbaa halkii kula guray. Wixii aan wadayba kama sheekayniba, intaa warqadii halkan iskaga riti, Yamanay, Yamanay, Yamanay. Waan soo noqdo, waa salaadii baan tukiyo, mikrofoonkii baa qaato. Markaasaan ku iri, war waxay nala fadhiya baan ku iri, shaykhu mashaayikhi qabaa'ili Xaashid, caadi maaha, shaykhu mashaayikh qabaa'il Xaashid oo dhan ayaa fadhiya baan ku iri. Yaman reerkiisa aad Finland ka sheegtana soo oran maaha, kelmadda isagaale baan ku iri, isagaa hadlaya maanta. Mikrofoonkii baa soo fadhiisay, soo halkan soo istaago, mikrofoonkii baa hadlay, waa uba ooyeyba Sheekh Cabdalla Axmar. TV-gooda Yamanna bahashan uu watay, kamaradan uu wato, TV-ga Yamanna wuu naga duubay, khudbadii baa laga dhegaysanayaa, Yaman laga dhegaysanaya. Sheekhi ilin unbaa ka dacday. Wuxuu yidhi, markaan soo baxayay buu yidhi, inankaygaa igu yidhi, kutub qur'aana haynu qaadnaynu Finland haynu kutub qur'aana geyno. Waxaan ku yidhi buu yidhi, waxaan ku yidhi, aabbo, muslimiinba ma joogaane, Finland yaa tegay fi muslimiin? Markaasuu inanku igu yidhi, laga yaaba in la helo. Masaajidkiiyo zaxmadoo meel cagta la dhiga la ayuu muxuu tiri, ilin baa ka timid sheekhay oohay, waa muslimiintu halkanay soo gaadheen, ma halkanaa timaade, Soomaala u badan, yaa Soomaali, yaa masaakiin, masaakiin baan haa umbaan idhahdaa, nacam, masaakiin Soomaali, haa, keen lacagta soo.
Qolkaa yar baan la galnayo, qolkii markaanu galnay baan ayuu yihi 12 ninoo taajir baa la socda, tujaartii Yamanoo waaweyn, mid waa inankiisa banki Saba ninka haysta ilaa imika ayaa la socda. Raggii kale hakeen u diray? Stockholm ayay u tageen. Imaaraatiima is lahayn lacag bay haystaa, Ilaahay Yaman buu ka keenay. Ballanna baanu lahayn, manaanu garanaynin. Halkii baan uga sheekeeyey masaajidka hawlihiisa, waxaa naga dhiman, sida aanu nahay. Raggii la fadhiyey buu amray: adigu intaa bixi, adigu intaa bixi, adigu intaa bixi, adigu intaa bixi, u shub ragga. Subxaana rabbika. Halkii baanu dee axmar midhada noqonay. Kowdhe alsiyaamu waalqur'aan, qodobka shanaad af lixaad, wax bixiya, wax bixiya, intiina waxhaysatahay wax bixiya. Kow, wax bixistaad bixisaana yaana silic noqonin. Silic dadku miskiinkaad siinaysaa inaad silcisaan ha ku silcinina idinku. Muxuu samayn jiray Cumar ibn Khataab? Dhabarkuu ku qaadi jiray, isagaa guryaha dhigdhigi jiray Cumar. Xataa markii dhintay lagu dhuftay ee waranka lagu dhuftay khinjarka, waxaa la arkay maxay? Dhabarkiisoo madmadow. Wixii uu qaadi jiray, bacihii wixii uu guri jiray ayaa nabaro maxay toolay ku reebay. Xataa markaad bixinaysaa wax qofku ha ku silcinina miskiinka ah, laakiin casiis oo kariima guryihiisa ku siiya. Haddaad waxaan ugu dari kartaan, waxaan ugu adigoon ogeyn haddaad dirtid ka war, qofna aanu kusoo weydiisan, aad taqaanidna xaafadaada inta saboolka ah, dhag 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 u arka uun, deedna aad ugu dirtid waa walaalka fillaah, dar Ilaahay Ramadaan bayna soo gasheen, reerkay naga hagaaji, asalaamu calaykum waraxmat ullah, khalaas. Ka warram dhalow dhawdaasi maanay aada u fiicnayn? Waa fiicanta. Dadkuna way isku qalbi fayoonaan lahayen. Ma joojiya ya waaya. Qur-aankana bisha Ramadaan ha la akriyo. Xadiiskii wuxuu ahaa: alsiyaamu waalqur'aani yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur-aanka iyo soonku way kuu shafeecad qaadaan yowma alqiyaama addoomo. Yaquulu siyaamku wuxuu yidhaahdaa: ay rabbi, rabbow, manactuhu aطacaama waashahwa, shahwadii iyo طacaamkii baan u diiday, fashaficnii fiihi, anaa ergo u ah. Soonka ergo kuu noqonaya, Ilaahay buu leey, Ilaahayo anaa ergo u ahe, Ilaahayo maanta igu bixi. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Wayaquulu lqur'aan, qur-aankuna wuxuu odhanayaa: manactuhu bileyl, manactuhu nawma bileyl, habeenkii baan u diiday inuu gamco qur-aankuu akrinayee, fashaficnii fiihi. Qur-aankii baa isna ergo kuu noqonayo, Ilaahay kaaga noqonaya maxay? Looyar iyo muxaami. Rabbow anaa oge habeenkii anuu akhriyi jiraye anaa bixi. Qaala rasuul sal fayushafacaani, fayushafacaani, labadaaba Ilaahay ergadoodii waa aqbalaya. Soonkana Ilaahay ergadiisa waa aqbalaya, qur-aankana Ilaahay ergadiisii waa aqbalaya. Nacam. Dadkii hore saalixiinta ahaana Ramadaantu hadday dhalato kutubta ay dhigayaan oo dhan waa la joojin jiray, culumta kaloo dhan waa la joojin jiray. Qaala Ibnu Cabdilxakam wuxuu yihi: kaana Maaliku, Malik ibn Anas, idaa dakhala Ramadaan, hadduu soo galo, taraka qiraa'ata alxadiid, riwaayat alxadiid iyo riwaayat Muwata waa joojin jiray, wa mujaalasata ahli alcilmi, masaa'ilkii fiqiga ahaa iyo doodihiina wuu joojin jiray, wa aqbala calaa tilaawati alqur'aani min almusxaf. Wuxuu kor degi jiray Imaam Maalik qur-aanka inuu ka akriyo musxafka bisha Ramadaan oo idin wuu joojin jiray, maxay xalaqaadka cilmigoo dhan waa joojin jiray. Wa qaala Cabdurazaaq Asanacaani wuxuu yidhi isna: kaana Sufyaan ibn Alcuyayna kaana idaa ahalla Ramadaan, hadduu Ramadaan soo galo, taraka jamiica alcibaadati wa aqbala calaa tilaawati alqur'aan. Cibaadada arkaantii looma jeedo, faraa'idkii looma jeedo, sunanku ka tegaya. Waa joojin jiray wax walba ilaa inuu qur-aanka u duldego mooyaane. Inta aad ka akhriyi karaysid ka akhri, xadran, tajwiidan, saad ku akhriyi karaysid. Haddaad mar dhammaynaysid, haddaad laba dhammaynaysid, haddaad saddexdii maalmood mar dhammaynaysid, qur-aanka la saaxiib. Haddaad dhegaysanaysid bishaa Ramadaan qur-aanka, futuuxaad Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu kuu furi doonaa. Wa akhiiran, ta ugu dambaysa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, tarku alghaybati waalnamiimati waalmacaasi. Intaasi haynu samaynayno soo maha, tani waa tarki. Waxaad iska dhaaftaa xanta, isku dirdirka, xumaha dhegaysigiisana iska dhaaf iyo maqalkiisa, macaasi oo dhan ka fog intaad ka fogaan karaysa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Rawahu lbukhaari. Wuxuu yihi Abu Hurayra, Allah ha ka raali ahaadee, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac qowla azuuri qofka ka tegi waaya been abuur, waa zuur, iyo ku dhaqanka been abuur qofka ka tegi waaya, Ilaahay wax uu baahi Ilaahay uga qabaa ma jiro inuu oomo iyo inuu gaajoodo. Yacni haddii dunuubtii waaweyneed aanad ka tegaynin, dunuubtii waaweyneed haddaad ku dhaqmaysid, dee waan gaajoonahay, waan oomanahay, Ilaahay ajar kaga heli maysid buu nabigu aley sala allahu calay wasalam. Oomanaantan iyo ajarkani waa inay daba socdaan maxay? Intaad karaysid, aad ka fogaan karaysid inaad macaasidii aad ka fogaatid, ishaada ka ilaali intaad ka ilaalin karaysid, dhegtaada ka ilaali intaad ka ilaalin karaysid, hadalka ha farabadin, hadalka faraha badan isaga laftiisaba iska daa, intaad qur-aankaaga iyo masaajidkaaga iyo salawaadkaaga iyo wardigaaga inta aad wadi karaysid maxaytoo la kaala. Kadibna waxaan ku khatimayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala acmaashayna laga rabo icaamu acaam. Waynagan abaaro ku jirnay, balaaye iyo howluhu ay nagu adag yihiin. Roobkii inoo bilaabmay, Ilaahay mahadi, meeluu ka daay soo maha, Ilaahayna soo gaarsiiye, hayna caam ha inooga wada dhigo biidni illahi tabaaraka. Laakiin oo maca dalika haddana duruuftu way adag tahay, duruuftu way adag tahay. Sicir bararkan, abaarahan, shaqa la-aantan, wixii wada qaaligaroobay soo maha, waa jira, intaasoo dhan waa jirta. Marka Ilaahay waanu baryana Ilaahay inuu inaga jebiyo kow, oo qadarka waxyaabahaynu kula kulmayno, ku qaabilayno dhibaatooyinka, waa Ilaahay oo aynu barino. Kaas waa qodob. Qodobka labaad aynu ku qaabilayna waa maxay? Inaynu ka sheenayo dareenkeenna aynu isku naxno inagu markaa, inagu inaynu isku naxno markaa, inagu inaynu isku naxno, isku damqano markaas, aynu eegno xaafad xaafad: hada masjidu Salaaxidiin, hada masjid Salaaxidiin, hada masjid Salaaxidiin. Odayaal buu leeyahy, odayaashii dhisay, odayaasha cayaarta ku tukada, ganacsatada, culamada ayaa jooga. Inay cala aqal xaafadan oo idin inay inoo tirakoobsan tahay oo masaajidka uu yeelo tirakoobku, alfuqaraa walmasaakiina walaraamila walyataama, intaas waa inuu liisku masaajidka waa inuu yaallaa, liiskaas inuu yaallaa halka oo imaamka iyo guddiga masaajidku ay maxay tolahayaan xaafadan wamaa xawlaha, masjid walba wamaa xawlaha. Deedna uu imaamku u yeedhaa tujaarta, odayaasha, bakhaarleyda u yeedhaa: wallahi intaasaan liis inoo haya, inoo kala qaada haddaba, hebelow hebel ku bax, hebelow hebel ku bax, si siran ah, si hee siran ah, laa cayba, si yaro oo sade ha toddobadiisa kuma jirna. Halkan aan ka gala xadiiska toddobadu, Ilaahay subxaanahu watacaala yudiluhum yowma laa dilla ilaa diluhu. Qof la baxay ee gacantiisa bidig aana gacantiisa bidixi ogeen waxa ay bixisay. Waa inaynu la nimaadnaa ashyaa camali oo practical aan la nimaadnaa. Masaajid, masaajidka Nabi Maxamedna saasuu ahaa. Qaar bay maalin usoo galay masaajidka Nabiga sala allahu calayhi wasalam oy gaajo iyo diif iyo dhar la-aan ay ka muuqataa. Masaajidka Nabiga soo galay, Nabiga arkay, waa naxay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dadkii isugu yeedhay asalaatu jaamica, asalaatu xilli salaada tukanaya maahayn. Masaajidkii baa Nebiga loogu soo wada noqday sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu: war Ilaahay maydaan ka baqayn? War dadkan iga astura, dadkan iga ambabixiya, dadkan gaajoonaya ee sida diiftu ay uga muuqato iga astura buu Nabi Maxamed. Saxaabadu way wada yaaceen, mid walba wuxuu hayay. Qaar baa in yaroo maxay toonay gacan qaado, intan yar muddan oo galley ah iyo in yaroo arabaki ah ayay midba waxbuu la soo orday. Qaar masaajidkii bartamiisii baa lagu guray oo lagu buxiyey, masaajidkiibaa buuxsamay oo kawatun cadiima. Nabi Maxamed waa farxay sala allahu calayhi wasalam. Dadkii bii ku ambabaxaadan, subxaana rabbika, war gurta hu uu ka xidho markuu waayo iyo bogga wuxuu ku rida markuu waayo. Waa labada xanuuna ugu daran ee aadamaha taabta. Aljuucu, qofku markuu gaajoodo, iyo dhaxanta, markuu dhaxanoodo, wuxuu ka xidho dhaxanta u waayo, ay ku dhacdo allaala meel uu ka galo uu waayo, miskiin. Ubadkaa dhashay waxay xidhaan waaye ka war, ubadkaa dhasho kaa wada hoos ooyayo, roobi yareed ku aamusiisaa garo aad weyde ka war, od magaaladiina aada joogto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hooyooyinka guryaha guriga igu yimaado waad yaabasaa. Wadanka intaan imka soo noqday, laa caddi walaa xisaab, meel baa ku go'aysa, meel baa ku go'aysa. Hooyo iyadii diifta ka muuqato, iyada diifta ka muuqato, Iyada iyo marada yar ay xidhan tahay iyo siday u eeg tahay ku leedahay sandaqadaasaa ku jira. Xalaal waxaan ubadkaa siiya maxaa yaraatee maxay tole maha iyo daarahaan u deganahay annagu agagaarkeeda ah iyo fooqana waanu deganahay u ka daawanayno kor. Wayuطcimuuna acaama, dadka waraabiya oo biyo u shuba oo waxayse sii oo isku turo bu Ilaahay le ismaa aayadda Qur-aankaa dhegaysta. Wayuطcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran, intaaba waxbay siinahayaan. Sabab magac bay ku doonayaan iyo maanso in tviyada laga sheego abadan. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah, habeen aakhiro iyo hor Ilaahay baan wax idiin siinaynaa bay leeyihin. Habeen aakhiro iyo hor Ilaahay baan wax bixinaynaa. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, wax abaal idinkama rabo, mahad celinna idinkama rabo. Way sii sheegeenoo maxaan wax u bixinaynaa? Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira. Waxaanu wax u bixinaynaa maalin baa iman doonta yowma alqiyaama wejigabax leh, qamtariiroo adag. Fawaqaahum allahu shara dalika alyowm, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa waa ka badbaadiyey dadkaas. Hee, hadda dhegayso Qur-aanka, maalintaa Ilaahay waa badbaadiyey. Walaqaahum nadratan wa suruura, wujuuhum yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Weji furnaan iyo qurux buu Ilaahay ku qaabilay dadka ah, cadaabtiina waa ka badbaadiyey. Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa xariira. Sabarkii halkan maxaa sabr keenay? Ish qiimatu sabr? Limaada dukira sabru halkan? Maxaa aayadda loogu gunaanaday sabr? Wajazaahum bimaa sabaruu, lianna inaad wax la baxdid sabr bay u baahan tahay iyo adkaysi. Awowgay Sheekh Maxamed Yare raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, geel badani wax buu lahaayo. Markay sanadka zakadu timaado, Shacbaan buu bixin jiray zakada. Markaasaa dadkii soo gaaray waxay igu yidhaahdeen intuu dhaxda suun ku xidho oo cimaamada dhigto ayuu seef galka kala bixi jiray. Markaasuu hawada seefta nin dagaalamaya odhan jiray, shaytaan nin la dagaalamayo iska dhigaya, iga baydh, iga baydh, iga baydh, iga baydh, taa saara, taa saara. Marka geela la wada saaro ayuu odhan jiray, anoo sii jeeda kaxeeya, iga kaxeeya, haddaba iga kaxeeya. Marka laga saaro ayuu hubka dhigi jiray awowgay raxmatullaahi caleyh. Markaasaan aayadda markaan akhriyay awowgay baan soo xasuustay, wajazaahum bimaa sabaruu, wajazaahum bimaa sabaruu. Oo inaad wax bixisid oo joogto aad ka dhigtid oo agtaada aan lagu gaajoonin inta aad wax bixin kartid. Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa xariira wayucimuuna acaam. Dhaqankaasina haynoo ahaado. Xadiiska ugu dambeeya, can Zayd bni Khaalid bni Juhaniy radia allahu canhu qaala qaala sala allahu calayhi wasalama, Allah man fadara saa'ima, qof miskiina oo sooman qofka afuriya, kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay. Khalaas. Dad fara badan baa laga yaabaa inay soomayeen waxay ku afuran aan haysan. Ma jiraan mise ma jiraan? Waa jiraan. Dad fara badanoo raba inay soomaan waxay ku suxuurtaan aan jiraan aan haysanin ma jiraan mise ma jiraan? Iyaguna maxay tole way jiraan. Ilaahay baa inoo gargaariyey, inagu haynu isku gargaarno. Ilaahay baa ina jeclaanay, inagu haynu isku jeclaano. Ilaahay baa inoo hiilinaya, inagu haynu isku hiilino. Ilaahay baa ina hagaajinaya, inagu haynu ishagaajino biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. لا إله إلا أنت. أصلح لنا أولادنا وأصلح لنا أزواجنا وأصلح لنا زوجاتنا وأصلح لنا بلادنا وأصلح لنا إمامنا وأصلح لنا قائدتنا بقيادتنا يا رب العالمين. أمطر علينا من عندك مطرا صيبا يا رب العالمين. إله روبا نصيب، إله deeqdaada noo kordhi يا رب العالمين. إله khayrkaa ha noo baahin, إله khayrkaa ha noo baahin, إله khayrkaa ha noo baahin. إله gacanteeda gacanta sarreysa ka dhig.
Ilaahu gacanteeda gacanta hooseysa ha ka dhig. Ilaahu qalbigayga naxariis geli. Ilaahu kuwii muslimiinta u tula Ilaahu naga dhig yaa rab alcaalamiin. Inta dacwadda iyo diinta Ilaahay u heegan, meel allaale meel ay adduunka ku joogaan, carabkooda Ilaahu tufgeli, waxay sheegayaan iyo dadka Ilaahu isku fur yaa rab alcaalamiin. Unsur islaama walmuslimiin waciza almujaahidiina fi kulli makaan. Ilaahu muslimiinta inta dhib ku haysa Ilaahu ka qabo, inta muslimiinta khayr la doonaysa Ilaahu subxaanahu watacaala iyagana ciz iyo sharaf sii. Dadka diinta wadee culamada Ilaahu qulubtooda isku keen. Ilaahu dad isjecelo walaalaa ka dhig yaa rab. Xasadka iyo xiqdiga iyo tartanka ka dhexeeya Ilaahu ka dulqaad yaa rab alcaalamiin. Dad walaalo oo muslimiina Ilaahu ka yeel iyagana yaa rab alcaalamiin, oo isbixiyo isjecel Ilaahu ka yeel yaa akram alakramiin. Xasadka iyo xiqdiga iyo xumaha iyo xankana Ilaahu naga saar yaa rab alcaalamiin. Kelimatu laa ilaaha ila Allah Ilaahu nagu dib. Ilaahu laa ilaaha ila Allah nagu noole. Ilaahu laa ilaaha ila Allah xabaasha nagu geli. Ilaahu laa ilaaha ila Allah nagu soo noole. Nebi Maxamed macigiisa naga yeel yaa rab alcaalamiin. Ilaahow kuwaad ka jeesata ha naga dhigin yowma alqiyaama. Ilaahu yowma alqiyaamana na astur yaa rab alcaalamiin. Wsali allaahuma wslim wbaarik calaa Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.